Hase yeeshee waxaa soo baxaysa maalmihii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey in xukuumadda Somaliland ay miisaaniyaddii hakisay oo ay joojisay go'aankii gaar ahaan golaha wakiiladu ay lacagaha meelaha hay'adaha dowladda kaga jareen ee ay meelaha kale ay ku wareejiyeen. Waxaa jira dadkii jaadka ka ganacsan jiray, maadaama jaad badani aanu imanin, maadaama cashuurtiisi ay qaaliyooday oo kiiloogii jaadka ahaa waxa ku dhow 80,000 oo shilin uu fuulay. Saameynta uu leeyahay waynu dareemaynaa. Suuqa wuxuu ku keeni doonaa kolley dareeno badan buu ku keeni doonaa jaadkaasi, oo dad badan baa deegaamada Somaliland gudaheeda ka beerta. Marka fursad kasta oo qofku dakhli ku heli karayo ama fursad kasta oo qofku ganacsi ku abuuri karayo, maadaamuu macaashdoon yahay, wuu samayn karaya.
Maalintii shalayta waxaa jirtay in xukuumadda Somaliland ay soo saartay go'aamo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca qaadka, iyadoona cashuurta lagu kordhiyey qaadka ka imanaya waddankaasi Itoobiya, halka cashuurta laga dhimay qaadka ka imanaya waddanka Kenya. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka warhaya. Maxamuud, bal markaad arrintaa eegta, maxaa sababay ood malaynaysaa in cashuurihii qaadka ay Somaliland wax ka bedel ku samayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cismaanow, si aad la socoto, sanadkii dhowaa xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday, sheegtay in hoos u dhac dhinaca dakhligii uu jiro. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqday in xukuumaddu sanadkii dhowaa ay lacaga deyna ay qaadatay ama ay gashay. Labada arrimood labaduba waxay la xidhiidhaanuun dakhliga cashuuraha ka soo bixi jiray oo aan sidii la rabay aan u soo bixin. Markaa sababta ugu weyn ee keentay waxa weeyaanuun, sidaan la socono, waxaynu ognahay in baryahanba ay Somaliland iyo Etoobiya ay ka jireen arrimo u dhexeeya xagga ama ganacsiga ama cashuuraha ama dhaqaalaha ka soo baxa labada dhinac iskaga tallaaba. Waxaynu ognahay in saameyn fara badan ay ku yeelashay dalka Etoobiya dagaaladii ka dhacay. Sidoo kale waxaynu ognahay in sarifkii lacagaha qalaad marka loo eego dhinaca birta ay aad lacagtii birta hoos u dhac weyn ugu yimid. Taasina ay sababtay markaa dowladda Etoobiya inay qaado tallaabooyin ay kor ugu qaadayso lacagteedii birta ahayd si ay u yeelato miisaan. Taasi waxay keentay marka inay kordhiyaan cashuuraha alaabaha ka soo baxa Etoobiya, oo aynu ognahay Somaliland in waxa ugu weyna uga yimaada uu yahay jaadka iyo sidoo kale khudaarta, shidaalka mararka qaarkood isaga laftiisu uu ka iman jiray. Marka waxyaabahaasoo dhan bay dowladda Etoobiya waxay qaaday inay tallaabooyin fara badan oo ay wax kaga qabanayso. Taasi marka waxay Somaliland ku keentay iyada lafteeda saameyn, maadaama bucsharadii Etoobiya uga imanayey cashuurtoodii la qaaliyeeyey, dadka reer Somalilandna maciishadii halkaa uga imanaysay qaali bay ku noqotay. Marka waxaa jiray baryahanba cabasho ay ganacsatada jaadka ka keentay Etoobiya u dhashay reer Somaliland ay ka muujinayeen dhaqaalaha ama cashuurta ay dowladda Etoobiya saartay, gaar ahaan qaadka. Taasi waxay keentay markaa in ganacsiga jaadku halkan qiimihiisiina uu ka kaco, sidoo kalena uu yaraado oo uu noqdo waxaa la keenaa wax yar. Taasi marka waxay keentay in Somaliland lafteeda iyo ganacsatada Somaliland duruuftaasi sidii ay ula tacaali lahayn falowgeeda qabtaan, maadaama Somalilandna saameyn xaggii dhaqaalaha uu ku yeeshay jaadkaa yaraaday, maadaama cashuurtii xagga Etoobiya kordhisay. Marka waxaad moodaa, sidaynu hore u ogeyn, jaadlayaasha Somaliland markay Somaliland cashuurta ku kordhiso 500 ama 1000 shilin bay ku kordhin jirtay Somaliland, aad bay uga qayli jireen oo may aqbali jirin, kotarabaan bay gelin jireen jaadka. Laakiin waxaad moodaa go'aankan imika soo baxay inuu ka duwan yahay sidii hore, oo maynaan arag ama ma dareemayno jaadlayaashii oo ka qayliyaya. Marka dood baa halkaa ku lamaan ama dood baa ku qarsoon leeyahay: waa maxay sababta jaadlayaashii, maadaama Somaliland lacagtii kordhisay cashuurtii, Itoobiyana ay kordhisay, waxa halkaa ku qarsoon waa maxay? Siday raalli uga yihiin? Doorkay ku leeyihiin jaadlayaashu? Ma jira xiriir ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo jaadlayaasha inay heshiis ku yihiin cashuurtan la kordhiyey si jaadka Etoobiya gudihiisa dhibaatooyin ka taagan uu meesha uga baxo, maadaama jaadka ugu badan Somaliland ay ka qaadato? Ma tahay arrin barashara oo dowladda Somaliland iyo jaadlayaashu culays ku saarayaan Etoobiya inay dhinto iibka qiimaha jaadka kor loo qaaday iyo sidoo kale cashuurta Jaadka la saaray, maadaama jaadka ugu badan, suuqa ugu badan ee Etoobiya haystaa kan Somaliland yahay. Marka lama garan karo ilaa hadda, waynu eegaynaa ama doodaasi waa mid imika cusboonaatay. Maanta dareenka ka taagan magaalada Wajaale oo kale, waxaa jira dadkii jaadka ka ganacsan jiray, maadaama jaad badani aanu imanin, maadaama cashuurtiisi ay qaaliyooday oo kiiloogii jaadka ahaa waxa ku dhow 80,000 oo shilin uu fuulay. Saameynta uu leeyahay waynu dareemaynaa. Suuqa wuxuu ku keeni doonaa kolley dareeno badan buu ku keeni doonaa. Marka waxaad moodaa in maanta Wajaale laga dareemayo ama Kalabeyd oo kale jaadkii, sidaan warka ku hayana jaad yar baa soo galay, inkastoo xuduudka dadkii jaadlayaasha ahaa dee jaad ka ganacsan jiray intay u tallaabaan dhanka Etoobiya ay gacanta ama dhabarka kusoo qaadanayaan, ay kusoo kotarabaaninayaan, oo taasina ay keenayso Somaliland lafteeda haddana mar labaad in cashuur kale ay kaga lunto. Marka tallaabooyinka ay Somaliland qaaday waa kuwo marka horeba taagnaa oo ka dhexeeyey dareenka ka dhashay ganacsiga Etoobiya iyo cashuuraha kordhisay iyo cashuur la'aanta ama dhaqaale la'aanta Somaliland ku yimid. Marka ilaa hadda ma saadaalin karayno labada dhinac wadahadal ay ka geli doonaan iyo waxa ka iman doona. In badan baa lalahaa Etoobiya iyo Somalilandba waxay dalbadeen in arrintaasi laga wada hadlo, wufuud lalahaa Etoobiya ka imanayaan. Ma garano sabab ay u baaqdeen, laakiin way baaqdeen. Waana tan xaaladii cashuuraha iyo dee ganacsiga uu mar walba marka dambeysa sii adkaanayo. Marka labada dal waxaad moodaa in loolan cashuureed ama loolan dhaqaale oo saameynaya dhammaan ganacsiga u dhexeeya labada dal, heshiisna sidaynu hore u sheegnay labada dhinac ay gaadheen, laakiin ilaa hadda heshiis la taaban karo oo meel mara ma jiro labada dal. Wuu jiraa guddiyo la sameeyey, muddo badan bay wada hadlayeen, laakiin heshiis rasmiyahoo la saxeexay oo labada dhinac ay ku wada shaqeeyaan ma jiro. Marka waxay kulley arrintaasi saameyn un ku yeelan doontaa cashuurihii labada dal, maadaama Itoobiyana ay ka cabanayso cashuur la'aan ama dakhli la'aan, sidoo kalena sixir barra ay ka cabanayso, Somalilandna ay dakhli la'aan iyo cashuur la'aan ay ka cabanayso. Waxaad moodaa dagaal ama xaalad dhaqaale oo labada dal u baahan yihiin inay iskaga yimaadaan, ay ka wada hadlaan in ay arrintu tahay.
Marka laga tago arrinta cashuurta, ma jiraa arrin siyaasadeed u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya arrintan kala fikirta?
Dee dabcan arrinta dhaqaalaha marka la eego labada dal dee u dhexeeya, dabcan waa arrin siyaasiya oo Somaliland inay siyaasad cad ka yeelataan loo baahan yahay dee arrimaha dhaqaalaha ee u dhexeeya dee iyadii Etoobiya ama guud ahaan Somalilandba in ay siyaasad ka yeelato ayaa loo baahan yahay arrimaha ganacsiga. Intaan ka warqabo anugu, wasaaradda ganacsiga Somaliland male siyaasad ganacsi oo ganacsiga Somaliland lagu hagayo. Taasi Etoobiya oo keliya taa dee dhibaato kuma hayso, ganacsatadii Somaliland lafteeda ayay dhibaato ku haysaa. Sidoo kale Somaliland wasaaraddeeda ganacsiga ama dee xukuumadda Somaliland ama baarlamaanka Somaliland xeerkii guud ee ganacsiga Somaliland ilaa iyo hadda lama ansixin. Taasina waa dee siyaasad Somaliland gudaheedana dhibaato ku haysa, Etoobiya gudaheedana dhibaato ku haysa, maadaama inay Somaliland lahayn siyaasad iyo xeer ganacsi oo guud. Sidoo kale maadaama Etoobiya dal ahaan ay tahay dal xagga ganacsiga dee dhinacna ugu horumaray, dhinacna shuruucdiisu adag tahay, oo sidaynu ognahay Somaliland ilaa hadda ganacsi Etoobiya wax uga yimaada mooyaane wax ay geysaa ma jiro. Sababta taa keentaana waxaa la dhahdaa waxaa ka mid ah nidaamka ganacsi ama nidaamka maaliyadeed ama nidaamka ay bangiyada Etoobiya u shaqeeyaan iyo nidaamka ganacsi iyo nidaamka bangi ee ay Somaliland u shaqeeyaan ayaaba aada u kala duwan. Waxaana aad moodaa in ay arrintii culayska sii saartay labada dal ka dhexeeya arrinta electroniga, lacagaha electroniga, oo Somaliland waxaad moodaa inay aada uga horumartay adeegsiga lacagaha electroniga. Waxaa sidoo kale la saadaaliyey ama dee jiraba in Etoobiya lafteeda ay arrintaasi ay saameyn ku yeelatay, maadaama oo ganacsigii electroniga ee lacagaha ahaa xataa Somaliland shirkadihii ka jira sida Telesom iyo eDahabki ay Etoobiya ka shaqeeyeen, dowladda Etoobiya laysna ka qaateen. Saameyn badan bay ku yeelatay arrintaasi lacagihii ama qaabkii bangiyada iyo ay u wada shaqayn jireen xawaaladuhu.
Sidoo kalena Etoobiya lafteedu si ay iskaga caabiso arrintaasi waxay samaysay lacag electroniga oo e-bir la yidhaahdo. Taasina waxay saameyn ku yeelatay iyada lafteedii Somaliland iyo bangiyadii sida u wada shaqaynayeen Etoobiya iyo Somaliland ama xawaaladii sida u shaqaynayeen. Marka waxaad moodaa Somaliland iyadoo dhinac kaga horeysa Etoobiya xagga electroniga ama qaabka furfurnaanshaha xagga ganacsiga ee lacagaha in Etoobiya aanay la jaan qaadsanayn arrintaasi, maadaama population aada u fara badan yihiinna ay saameyn badan ku yeelatay qaabka Etoobiya u xakameyn lahayd dee lacagta electroniga ah, oo bangiyadoodina saameyn bay ku yeelatay, sarafkii lacagahana ee saameyn bay ku yeelatay. Waata inta badan aynu arkayna iyadoo madaxda Etoobiya iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaaliduba aad ay uga hadlayaan ganacsiga ka socda Wajaale, oo ay lahaayeen saameyn badan bay ku keentay lacagihii sarifkii lacagaha Etoobiya. In badanna waxay dalbadeen in Somaliland iyo Etoobiya ay iska kaashadaan arrimahaasi. Xataa waxay gaadhay in sariflayaashii Somaliland joogay dee Etoobiya labada xad iskaga shaqaynayay qaarkood la xidhxidho, markii waxba lagu waayana la sii daayo. Waxay sababatay in xataa bangiyadii Wajaale ku yaalay Etoobiya ay xidhay ama la saaray dee tallaabooyin lagu kantaroolayo. Sidoo kale lacagihii iskaga gudbi jiray labada dhinac Etoobiya Somaliland lacagihii uga soo gudbi jiray iyo lacagihii Etoobiya Somaliland uga soo gudbi jiray, iyana waa tii saartay 1000 bir wax ka badan inaan lala soo bixi karin, 3000 wax ka badanna oo birna inaan lala soo geli karin. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin dee siyaasado labada dal ay ka yeeshaan nidaamka ganacsi. Waxaanad moodaa arrintaa dib u dhac weyn inuu ka jiro labada dhinacna ilaa hadda. Dhinacba dhinaca kale unbuu u arkaa in isagu culays ku hayo oo isagu dhibaataynayo, laakiin ma jiraan saaxad lagu wada hadlay, gogolo la fidiyeyna oo labada dhinac runtii isku tabiyeyna. Intaan ka ogahay labada dhinacba ilaa hadda kamay suurtagelin.
Waxaa jirta inay ganacsatada Somaliland ay dhinaca qaadku cabasho ka muujin jireen cashuurta dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale jirta in la jebiyey cashuurtii qaadka ka imanaya Kenya. Arrintani ma u muuqataa in cadaadis lagu saarayo in Itoobiyana dhankeeda ka jebiso?
Arrinta dee qaadku sidaanu ka soo hadalay issue bay noqotay mandaqada ka taagan. Qaadka ugu badan dee Etoobiya ayay reer Somaliland ka soo qaadan jireen. Sidoo kale Somaliland qaybo ka mid a gobollada barigu waxay jaad ka keeni jireen dee Kenya. Sidaynu ogeyna Somaliland gudaheeda loolanka ah arrinta jaadka ee Kenya wayniga ogeyn saameynta ay ku keentay gobollada bariga, oo xukuumaddu in qoladii jaadka hore Kenya uga keeni jiray ay ku soo kordhisay qolooyin kale, tiina ay keentay duruuf xataa ilaa hadda la sheego in ay Sool ama dee dhibaatooyinka ka taagan bariga Somaliland in ay qayb ka tahay loolanka ama dagaalka jaadka ee ganacsatada. Xukuumadda qaarkoodna ay ogolayd, qaarkoodna iyagu marka horeba si madax bannaan uga keeni jiray Kenya dee ka dhex dhalatay, oo xataa aad arkayso wufuuddan iminka magaalada Laascaanood kusoo qulqulaya inay ka dhex muuqdaan loolanka ama dagaalka jaadka ee u dhexeeya ganacsatada reer Somaliland, qaarkoodna xukuumaddu ay dee liisamada siisay, qaarkoodna ay hore uga ganacsan jireen ee liisan inay hore u haysteen. In badan bay doodaasi ka taagneed Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Dagaalkii waynu ogeyn jaadka ee Soomaaliya iyo Kenya culaysyada ay isku saareen in la joojiyo qaadadka, in markii dambe labada dowladood wada hadalka galeen. Somaliland sidoo kale Kenya in badan bay ka dalbatay in jaadka mirooga ah Somaliland la keeno, oo heshiisyada Somaliland iyo Kenya ay wada galeen in badan baynu ku arkaynay arrinta jaadka iyo arrinta diyaaradda Kenya Airways inay Somaliland imanayso, ilaa ay madaxda dee Kenya ay ku dhawaaqeen inay Somaliland ka furanayaanba safaarad, ilaa haddana xafiiskaasi uu shaqeeyo, walow sidii la rabay ilaa hadda aanu u shaqaynin. Marka culayska jaadka ka taagani kolley wuxuu saameynayaa qolo walbaaba dhinaceeda inay iyadu faa'iido ka gaadhay ayaabay doonaysaa, maadaama Kenyana jaadkay danaynayso, Somalilandna ka cabanayaan jaadlayaasheedii Etoobiya inay ku hayso culays xaggii iibka jaadka, qiimihiisii ay kordhisay, cashuurihii jaadka ay kordhisay. In Somaliland ay u fikirto markaa sidii barsharada ay u yareen lahayd, waxaa laga arkayaa tallaabada ay qaaday ee ay ku dhintay cashuurtii ay ka qaadi jirtay jaadka mirooga oo 4.5 taagnaa in iminka 3.77 laga dhigay, jaadkii Etoobiya ee 1.5 ka taagnaana ee 3.77 laga dhigay, oo halkaasi laga sameeyey si uu jaadka Kenya ka imanayaana fursad u helo, jaadka Etoobiya ka imanayaana culays u saarmo. Marka taasi waa sababaha keeni doona in Etoobiya iyo Somaliland ay mar uun Arrintaasi dib u eegaan, maadaama barasharo labadii dhinacba ka imanayo, labadii dhinacba dakhli uu kaga lumayo, labadii dhinacba ganacsigii labada dal uu dee ka istaagayo. Waa in barasharadaasi kolley labada dhinacba ay aqbalaanoo wixii xal ah la isugu yimaadaa, sidii iyaguna dakhli ay u heli lahayeen, ganacsatada cabashadoodana ay u aqbali lahayeen oo uga jabin lahayeen. Waa asbaabaha kolley loo soo saaray ama Somaliland ay u qaadatay go'aankaasi ay kaga hortegayso qiimaha Etoobiya kordhisa, hadday noqoto dhinaca cashuurta iyo hadday noqoto dhinaca qiimaha jaadkaba.
Ganacsatada Somaliland waxay keeni jireen jaad badan oo ay dalka Itoobiya ka keeni kareen. Ma laga yaabaa inay jaadka mid lamida ka keeni karaan waddankaasi Kenya?
Sidaan la soconno, qaadka ugu badan dee Etoobiya Somaliland way u dhowdahay, waxaana lagaga soo qaadaa qiimo jaban oo Somaliland qaadayaasheedu dee waxay kaga soo qaadaan baabuur bay kaga soo qaadaan, xagga dee Nairobi ama Kenya lagaga soo qaaday dee diyaarado. Qiimuhu kala duwan. Berigii horeba marar baa dhici jirtay qaadka Somaliland lagu keeni jiray diyaarad, laakiin marka la eego xagga dee kharashka ama saameynta ay ku keenayo dee qiimihii marka ay fogaato masaafadu, marka la adeegsado dee adeega gaadiidka adeeg ka duwan, qiimihii wuu sii kordhaya. Markaa dabcan Somaliland maadaama qaadlayaasheedii dee dareemayaan, moodana inay qayb ka yihiin culayskan xukuumadda Somaliland cashuurtii qaadka ay ku kordhisay, sida la saadaalinayo waxa ay dee noqon doontaa dhib kasta ha ku ahaatee ilaa iyo muddada ay arkayaan dabacsanaan arrintaasi ku timaada, in ay duruuf kasta ha ka timaadee ay ama ka keenaan Kenya ama ay Yeman ka keenaan, ama sidoo kaleba loo fikiraba in Somaliland gudaheeda jaadka laga beero. Waayo Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey intaan dagaalkii dowladdii Soomaaliya iyo SNM aanay dee dhicin ee aan dalku burburin, Somaliland jaad fara badan baa laga soo saari jiray. Iminkadana wuu jiraa jaadkaasi oo dad badan baa deegaamada Somaliland gudaheeda ka beerta. Marka fursad kasta oo qofku dakhli ku heli karayo ama fursad kasta oo qofku ganacsi ku abuuri karayo, maadaamuu macaashdoon yahay, wuu samayn karaya. Laakiin mar walba waxa kantaroolaya waxa weeyaan un waxa fuulaya oo iminka marka kootarabaan jaadka Etoobiya xadhigga Somaliland ka galo oo kale, oo Somaliland marka ay kordhin jirtay qiimayaasha jaadka, jaadlayaashu way diidi jireen oo kootarabaan bay ku geen jireen dee xuduudka Etoobiya, markaasay kaga tallaabin jireen meelo aan kastame ka oolin dee Somaliland gudaheeda. Hase yeeshee marka la isbarbar dhigo wadada laamida ah ee ay soo marayaan baabuurta jaadku iyo marka loo eego kharashka ku kordhaya, hadday noqoto isbeerbaarka baabuurta, hadday noqoto dee nidaam darrada lafteedu, saameyn badan oo dhaqaalaan bay keenta. Waxaa laga yaabaa intii lagaga qaadi jiray kastamyada in dee dad dhuljiifa sidii hore aynu naqaanay oo kale ama deegaamada ay marayaan oo kale qolo walbaaba ay jaad ka doonto. Marka kharashka marka uu qofka jaadley ku xisaabtamo, dee halka ugu dhowe ugu kharash yar buu marayaa. Marka inuu meelo kale jaad ka doonana way dhici kartaa, inuu jaad dalka gudihiisa in laga beerana la qaato tallaabada lafteeda way dhici kartaa. Waxaase muhiim un qofka jaadle wuxuu ku xisaabtamaya un sidii barasharada abuurmaya uu uga faa'iidaysan lahaa, hadday noqoto dowladaha dhexdooda iyo hadday noqoto isagu qaabkii uu hadday kootarabaan ku kalifaysana qiimaha ugu yar uu ku keeni lahaa dalka. Laakiin iminka waxaan la kordhiyey waxaad moodaa qiimihii inay xad dhaaf noqdeen. Dadka reer Somaliland marka laga hadlayo joojinta qaadka ee laleeyahay dhibaato dalka ayaa hala joojiyo, dadku inta badan waxay soo jeedaan ay ku taliyaan in cashuur badan la saaro si qaadka dadka iibsanaya ay u yaraadaan. Marka tan iminka way keenaysaa saameynta dadka inta badan dee ay dooni jireen, laakiin dhinaca kale waxay keenaysaa inuu ganacsigina yaraado, ganacsigina wadooyin kale uu gudbo marka.
Somaliland waxay sheegtay in miisaaniyadda sanadkan hoos u dhac ku yimid dhinacii dakhliga ama cashuuraha. Maxaad u malaynaysaa in arrintani saameyn ku yeelan karto?
Somaliland sidaan horeba usoo sheegay, sanadkii hore waxay ku dhawaaqday in cashuurihii ay sababeen in ay hoos u yaraatay miisaaniyadda, maadaama cashuurta la qaada ay abuurto ama keento dakhliga miisaaniyadeed ama oo daraska miisaaniyaddu waxuu ka dhashaa kolba cashuurta la qaadi doono. Marka maadaama Somaliland ku dhawaaqday, sidaan horeba usoo sheegay, in dakhligiina hoos u dhacay, sidoo kalena deyn ay qaadatay, arrintani maxay ku keeni doontaa? Runtii waa arrin dareenkeeda leh. Inta aan la socdana xukuumadda Somaliland iyadoo ka shidaal qaadanaysa, waxaa jirta in madaxweynuhu miisaaniyaddii sanadkii dhowaa saameyn badan bay golaha wakiiladu ku yeesheen, lacago badan bay ka jareen hay-adihii dowladda dakhliga miisaaniyadeedka sanadkii hore oo daraska ugu jiray, waxayna geeyeen ama ay geliyeen, sida ay xildhibaanada golaha wakiiladu dee go-aankii miisaaniyadda ay ku ansixinayeen ay ku sheegeen, in meelo kale ay u rareen. Sidoo kale ay ka mid ahayd in iyagu golo ahaan lacag badan lacagaha ay jareen Ka gol ahaan ay dee miisaaniyaddooda ku darsadeen, meelo kale oo ay u arkayeen in miisaaniyadda lagu darana ay ku dareen. Maalmaha waxaa taagnaa dood ah xukuumadda Somaliland tallaabada ay golaha wakiiladu qaadeen ma aqbali doontaa, miisaaniyadda ma ansixin doontaa, mise way soo celin doontaa? Waxa ay u dhacday arrintaasi xukuumaddu iyadoo aan la garanayn halka ay ka egtay ama danta ay ka lahayd in miisaaniyaddaasi ay sii dayso. Madaxweynuhu waa ansixiyey, waa saxeexay. Hase yeeshee waxaa soo baxaysa maalmihii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey in xukuumadda Somaliland ay miisaaniyaddii hakisay oo ay joojisay go'aankii gaar ahaan golaha wakiiladu ay lacagaha meelaha hay-adaha dowladda kaga jareen ee ay meelaha kale ay ku wareejiyeen. Xukuumadda Somaliland baa hakisay, maadaama dee xeerkaasi marka hore golaha wakiiladu ay dhaqan geliyeen, weliba ay ku dhaqan geliyeen cod 55 ah oo ay doonayeen inaanay xukuumaddu soo celinin. Hase yeeshee ilaa hadda ifafaalaha muuqda ama tallaabooyinka dhacay waxaa ka mid ah in xataa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweynuhu kulankii dhowaan ay wada yeesheen arrimahaasi lagu soo hadal qaaday. Sidoo kalena waxaan ka warhayaa oon ogahay in ay qoraale isdhaafsadeen wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiiladu, oo ay wasaaradda maaliyadda iyo xukuumaddu ay ku leeyihiin waanu hakinay wixii aad ka bedesheen miisaaniyadda. Golaha laftiisuna jawaabtaa ka duwan uu ku socduu leeyahay, maadaama oo xeerkaasi aanu dhaqan gelinay, sidaas ayuu ku soconayaa. Doodaasi ilaa hadda soomay shaac bixin, laakiin waa dood u dhexaysa xukuumadda iyo golihii wakiilada ee ansixiyey. Marka waxaa dareemaysaa waxyaabaha xukuumaddu maanta tallaabadan cashuuraha u kordhisay qaadka si ay dakhli u hesho in ay ka mid tahay dee dagaalka ka taagan dakhliga ama miisaaniyadda ka taagan. Oo maanta waynu ognahay Somaliland duruufaha ay ku jirto, in ganacsigii aada hoos ugu dhacay, cashuuruhuna halkay ka iman jireen ama dakhliga miisaaniyadduna halkuu ka iman jiray halkaa tahay. Sidoo kale loolanka ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan magaalada Laascaanood, u dhexeeya dadka deegaankaasi iyo xukuumadda Somaliland, madax dhaqameedkii maanta isugu yimaadeen magaaladaasi Laascaanood, culays fara badan bay xukuumadda xaggii miisaaniyadda ku keenaysaa, maadaama alert ay ku jirto ama heegan ay ku jirto xukuumaddii Somaliland. Ciidamada halkaa degan koska ay maalin walba isticmaali doonaan ama kharashaadka ay xukuumaddu u isticmaali doonto xaaladaasi sidii ay ula tacaali lahayd kharash fara badan buu ku baxaya. Marka waa sabaha keenay in markaa cashuurahan oo kale la kordhiyo. Marka miisaaniyaddii maadaama oo dee ay hoos u dhacday sanadkana, sida dee xukuumaddu sheegayso la saadaalinaya inaanay soo baxaynin, waa dee caqabad la odhan karo waxay ka mid tahay waxyaabaha xukuumaddu in ay u hakisay miisaaniyaddiina. Dabcan doodeedaas iyana waa tu kale oo iyadana saameynteeda leh. Marka waxa ay wajahda xukuumadda Somaliland arrimo doora oo ay ugu weyn tahay arrintaasi miisaaniyadda ama dakhliga, maadaama dal curdina cid badan oo caawisaa aanay jirin marka laga yimaado deeqaha yar ay ka helaan dowladaha qaarkood iyo hay-adaha qaarkood. Waxa ay Somaliland ku faani jirtay ama waxa lafdhabar u ahayd dhisnaanshaha ama horumarka ay Somaliland gaadhayso waa dakhliga ka soo baxa cashuuraha beriga iyo cashuuraha kastamada. Marka iminka cashuuraha berigu marka horeba Somaliland aad ugamay shaqayn jirin, walow iminka inta dambe ay culays saartay. Dhaqaalaha ugu badan waxay ka heli jirtay customiska, gaar ahaan waxaa kasoo dega Berbera iyo jaadka kasoo gala ee Etoobiya. Marka maadaama jaadka Etoobiya kasoo galayay saameyntaasi ay dhinaca cashuurihii ku timid, ganacsigii Berbere ka imanayna hoos u dhac weyne ku yimid marka loo eego dee mandaqada aynu ku noolnahay iyo adduunyadaba saameynta dhaqaalihii uu ku yeeshay, in Somaliland ay wajahayso caqabadaha faraha badan ee dhinaca dhaqaalaha kala soo darsay, in ay dee tallaabooyin fara badan oo wax ku oolaho sidii ay dee ula tacaali lahayd ay ka soo saarto.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday falanqeyn la xidhiidhay go'aanadii kasoo baxay xukuumadda Somaliland la xidhiidhay cashuuraha dhinaca qaadka. Waxaan arrintaasi wax ka weydiinayna Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo arrimaha noo falanqeeyay. Aad baad mahadsantay, Maxamed.